Salaamo Bisla, waa ku salaamayaa walaalkay, sharaf lahaw, noolow. Xaqaada sida loo dhacsado ma taqaanid. Waxaa ku leeyahay nolosha farxad ku noolow, ma fahamte? Haddaada hadal kala goy karinba, ha isku soo ceebaynin ani mar dambe. Beelo barakalaawe bulshada beenta kamalala puh boota badnaa alla beena badnaa beelow waa sheekada barakalaawe bulshada beenta ya qalbi laba ruux ma u qaybsamaa? Su-aashaa ka jawaab. Su-aashaasaa rabaa aniga jawaabteeda inaa helo. Wax badana isbedeli karo su-aashaas jawaabteeda haddaa helo.
Inuu salba la dhaco.
Ka bax.
Sadriga ku sii fido sadaanta mooyin masuula jacayl dhawiweyn hayeeshe waa sunna dareen lama wada sina.
Waa hore hore u sheegay, hay mashquulinin, hees ay igu mashquulinin. Hora u sheegay qofka dadka bilaadankeena markaa duqowno oo 60-ka sano gaarno ama 60-ka aan sii dhaafno, waxaan bilownaa wax la dhahayo, ii sheegay, laxaw jeclo. Ha laxa jeclo, laxa jeclo mataqaanaa? Wax walba waa jeclaanaynaa, wax walba annaga isla rabayno. Ma rabno inaa qof kaleeto mataqaanaaye, ii sheeg, uu naga qaato. Guri hadduu noo yaalo, 10 mara soo booqanayna gurigaas, waa fiifiirinayna dhismihiisa. Alaab hadday noo taalo, alaabta waa fiifiirinaynaa. Kursi hadduu noo yaalo, kursiga maanta waa fiir. Da'da markii qofka uu gaaro, yacni qofka biniaadanka da'da markuu gaaro, waxyaabaha lagu garto waay, ma fahantay? Adiga adigoo da'daas gaarin ayaa waxaa kugu jiro dhaqankaas, yacni laxaw jeclo waxaa ku hayso intaniya bixina saan u hay, intaniya bixina saan u hay. Hal dhagaxa marka waxaa rabtaa dhush dhush labadan ges inaa ku disho, dhag dhag, ma shaqaynaysa hee ka warane. Tii ilaahuna dhaaf ma inka ahayd. Qof isoo raadinayo iyo qof xaaladeeda i weydiinayo iyo qof caafimaadkeeda i weydiinayo ma jirto. Maxaa ii soo raadi weyseen? Snapkayga maxaa ugu soo daada weyseen? Meesha linkii koruu saaran yahay Snapkayga inta usoo daatiin luuq maxay igu soo qori weyseen message? Waa nii imaan lahay anoo ordaaye. Yaa waa nii imaan lahay anoo ordaaye. Snapkayga maxay iga soo raadi weyseen? Horta galab wanaagsan, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Kawdheh, intay jecelna waan jeclahay, inta kalene ta ayagaa iska kay jeclaa doonaan, problem ma jiro. Okay, how's my style? Waa jimcaysanaynaa, galab jimcaa lagu jiraa. Yaa hay dhihin aniga saa usoo xiro iyo saa ma jirto, waa nafisooya, ma fahante? Waxa igu socdo qarash baa igu socda, waa ujeedaa inuu scrub ii marsan yahay wejiga, soo maaha? Yaa isoo codcodsanaya? Yaa walaalkeen Bisla soo qabanaynaa. Okay, ani Bislasaa inii sheegay, he's my brother. Xaaladiisa wareysanaa, laakiin shukaansi waxaas ma jirto, walaalkee waaye. Dee haddii lis dagaalo dee oo haddii lisfahmi waaye dee teeda kaleeta ani ilamuusan dagaalan, asagoo i raba anaa ku dhahay bis waa inaga kala jooji jooji. Waa salaameynaa, waxa naga dambeeyaa soo fiirinaynaa. Suuq cusub moo yeeshay yaa mise? Bal waa soo fiirfiirinaynaa. Anaga warkan warka waa is ogtiin maano, qaybta warka ana shaqeynayo. Okay, aniga fiiri, waxa iisoo qorqoraya waxa inaan rabta cadde nimana iisoo qorqoray, adimaa nin ii noqonaysa horta. Teeda kaleeta aniga mar lacagaa mar xisaabiyo iyo xiriir aan mar mataqaanaya aan gooyo kuma laabto walaal, ma fahante? Kuma laabto. Ani mar horaa kasoo laab sheekadaas, mar horaa kasoo tega. Ani haddaa ku laabana xaladii hore intaa laab soo galaan hababa dhihi lahay, hababa hababa a ku jiri lahay. Soo marka wiilkaas wiil walaalkee waaye, laakiinse I need warwara u baahanahay. Waa ila fiirsanaysin warka, waab ila dhegeysanaysin, keliga maa lii sheegooya. Way Bisla walaalkee, waa ku salaame. Maxaa kugu dhacay? Maxaa nuusan tahay?
Maywan jiife hee.
Walaa saaxiib, isdhahay bismillah, ninku u kala kacsantaha TikTok wadwadi doonaa sheekooyinka adduunku u haystaa, suuqa u kala kacay isdhahay maanta. Laakiin ani saan inaan kugu arka marba allaa. Ani ma ogtahay wax kasta hadday wax kasta oo labada qof ka dhexeysa hadday dhammaadaan, walaaltinimada dhammaanaynin.
May maqlaysaa horta? Khadka iga dhedhegaya.
Haa, si fiican oo kuu maqlaa.
Waa xiraa sug, waa xiraa, waxaan furanaa khadkan kala wareejina, soo qabaya haddaan dego.
Okay, waa kusoo qabanayaa, dhib ma laha. Adduunka ilaahay exiskaaga fareen ka dhigo aabuu ku fiicanbo.
Ma fahmaysin laakiin idinka sheekadaas yaa teeda kaleeta markaa tahay horta exyada way kala yihiin. Nin aa isqabi jirteen, I don't think inaad fareenka dhigi karta hadday ilmo inka dhexeynin, laakiin qof xiriir inka dhexeeyo anytime isfaham daraa imaan karta. Kadibna maxaa la dhahaye, ii sheeg, waa la kala hari karaa. So ani asi isma guursan, isma qabin, ilmo iskuma haynin. Yes saaxiib, waa ku soo qabtay, war isii.
Hadda caadi miya, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, sugaa codka u dheerayste. Guys, shaashada gargaraaca, si aad u gargaraaca shaashada, shaashada gargaraaca, shaashada aaday u hooseysaaye. Warkiisii maxaa haysaa?
Wallah ku fiicna, maxaa leedahay?
Wallaahi saaxib, alxamdulilah. Maxaa kaa cusub, maxaa ka dambeeyey?
Waa ku xiisano.
Ya waxaa suuli liska gelgelaya miya? Ani waa yaabe, suuli miyaa liska gelgelaya meesha? Waa kuwa xiisa kula. Okay, laakiin walaaltinimo way igu xiisi kartaa, yaa kaa hor dhicin, walaaltinimo way igu xiisi kartaa. Runtay baan hore TikTok walaaltinimo way igu xiisi karaa.
Walaaltinimo maaha, sida kale lagu jecel yahay.
Yaa.
Sida kale kuu jeclaa waxaa walaaltinimo.
Maxaa sheekada sheeko kale waaye, qalbiga laba qof muu qaybsamaa?
Maya, hadda ma laba qofaan sheegay?
Haye, markii hore aniga intaa xiriirkeeni adi aan soo gebagabaynin anaa ku dhahay naga gebagabay. Waa ogahay adoo ka xumaatay, laakiinse aniga ma aanan rabin. Sababta aan u rabin markaasna waxay ahayd qalbigaagaan ku dheh maalin walba hal qof isla laba qof isla jeclaha dhihi jirtay, so ani qalbigaaga boos ma iiga banaanaanaya ku dheh ama waa qof kale igu cariirinaya. So marka naga soo gabagabay. Marka jacayl nooceeya marka haddeertaan jiro waaba yaabanahay be.
Awal hore adii ani isoo jecel nagama dhexeyn.
Waa jacaylkaas sheerinuu ahaa.
Hadda imise qofaan nahay?
Saddex qofaa hal jacayl lagu sheergaraynaya ah. Waxa weeye xaafad dhan oo ceel yariis oo biyo ka imaanaya camal sugayso, saf ugu wada jiraan, dhud dhud dhud, biyahan saa u socdaan. Saasay ahayd sheekadu.
Hadda meeqo qofaan nahay?
May, ani hadda keligay ah, adna keligaa ahaatay. Yacni de meesha kaaga soo tegay adiga laba hatiin, anigana ani goonideeda ah keligay ah.
Hadda waxaynu nahaan ka hadlaynaa wixii shalay baastiga ka hadli mayno, ma garata?
Okay, hadda lifekan ani adigaa saaran.
Yes.
Haye, lifeka wax muu bedelaa marka? Jacaylka muu keli keli ka dhigaa? Gooni gooni muu jacaylka ka dhigaa?
Hadda haddaa ku iraa waa ku jecelahay, ka waran?
Wallah koob shaaxa awsug waa igu sirsiranoo saamiya abu ha soo laabataa is leedahay. Kadibna markaa kuu soo laabtaa waxaa rabtaa inaa hababa xaafadihii oo dhan iga daba keentid.
Adiga ani ma kala tegayno, ma garata?
May, laakiin ani bini aadan ahay, already go'aan waa gaaray. Haddaa rabtid inaan isku soo laabano, waxyaabaha qaar waa inaa ka tanaasushaa. Qalbigan waa inaa keligay lahaadaa. Ani meel dhubuq dhubuq iyo waxaas dhan ma geli kara. Ani waa buri biyo mar horaa loo kala baxay, dhib malana. Shaashada gargaraaca, maxaa tiri?
Nolosha la'aanta abaar waaye.
Okay, how?
Inaa faraxdidaa lagaa rabaa, inaa shookaysid maaha ya?
Nolosha la'aantiisa abaar ku ahaane, adi adoo noloshaada kuu kala abaar ku ahaane, mise waxaa wadaa miya adduunka o dhan inaa keligaa isku aruursatid aa rabtaa? Adduunka o dhan inaa keligaa isku aruursatid maa rabtaa?
Hadda adduunka ma hadlayno, labadeena is hor joogna, labadeena wixii danteena aan ka hadalno ee nolosheena ah ee farxadeena ah. Adduun kale innaga waxba inagama gelin. Magaca dad kale iyo adduuno kale iska dhaaf, because hadda taasi ma furna, ma fahantay? Farta Xaaji Ismaaciil bay hor joogta.
Waxaas waa waxaa kaaga tegay, soo ma ogid? Noloshaada uga baxay aa waxay ahayd yaa waxaa noloshaada uga baxay waxay ahayd ani adi aan ka hadalna waxayna ani adi aan saan ka yeelno, dadka kaleeta naga dhaaf. Saasaaba noloshaada ani saas darteed aab ma taqaannaa iskaga daaya, soo ma ogid? Soo qalbi weyn oo albaabadiisa furan yihiin oo dad badan qaadayo oo dad badan jeclaa kara soo kuguma oolin. Maxaaba hal meel muu qalbigaaga hadda kusoo koobmay?
May maqashaa?
Aada weyn, waa ku maqlaa.
Noloshayda waa tahay, meel ha aadin.
Kafeyga waa igu daatay mase cabitaan u ahaa waxaa cabe ma garanaye. Oo hadda waxaa leedahay adaan ku jeclahay keligay.
Yes.
Ani keligay maa jeceshaa qalbigaaga? Qalbigaaga ani keligay maa ku dhex jiro mis dad kaleetaa fafadhiyaan dhinacyada?
Noloshaydi waa tahay, qalbigeyga ku jirtaa. Waxaa ku sheegaa.
Keligay maa ku jiro qalbigaaga?
Dhegeyso, adigii aniga laba qof oo maanta meel kale aadi karaya ma nihin.
Ani waa aadi karaa meel, ani meel waa aadi karaa, laakiin ani waxaan kaa dhex arkaa Bislow. Way ii gembisa maamaahyadaase. War maxay ahayd? Laxaw jecla miya? Wax saas camala. Dadka markay waaweynaadaan ee 60-ka sano usii dhow yihiin, wax kasta ayaga isla rabo way jeclaadaan. Laxaw jeclaa la dhahaa waxaasoo kaleeto. Waxba inay ku dhaafaan ma ogolid, wax inay kaa dhintaan ma ogolid, wax inay kaa dhintaan ma ogolid. Laxa jeclo haa.
Haddaan adigu jeclaan, yaan jeclaan lahay oo kale.
Maxaa qalbigaana iyadoo la fafadhiyo gambare dhex yaalaana ogaaye, ma laga baxay?
Ha ka bixin, Ilaahay kaama saara qalbiga.
Haddaad rabtid inaad mataqaanaaye keligii, yani aad keligii ahaato, mar horeeto jaaniskaas mar horeetaa haysatid. Ma garanayo, ma faan bay kaa ahayd, ma ragga kaleetaad u faanaysay, ma mataqaanaaye ii sheeg jaan ma oga. Adi waxa kala dan lahayd anu ma aanan fahmin. Booska labada markaa buuxiis dhehaysay yaa oo laba qof saa iskuu kor wadi saas saas. Ma ogtahay waxaan waa qalbi. Hal qof xanjo camal ugu dhagaya, qofka kaleetana korsaar uu ku noqonaa. Korsaar, korsaar mataqaanaa uu qofka kaleeto ku noqonaa, qofna xanjo camal uu ugu dhagaa. Sometimes ani waxaa iska dhaadhacsiiyey ama adig korsaarkii tahay. Kadib waa iska baxay. Waxaan ku yidhi, abow Bislow, hee, ani waxaan jeclaystay inaa ani adiga dad walaalaa noqono oo mataqaanaya xiriirkeena intaas kusoo gabagaboobo. Saasaan ku dhahay. Aniga ma aadan rabin adiga because an laakiin markaa waxaa dareema korsaar inaa ahaa dareema, laakiinse adigii haddeertaa soo rogaal celiyaba yaa korsaar ahay. Marka haddaaba aniga i jeceshaa oo iisoo laabatay, yaa waaye korsaarka? Yaa waaye? Ma hal qofaa jeceshaa mase laba qofaa jeceshaa? Bal ii kala sheeg bal, anu mana fahmin waxaan dhane.
Inuu salbala dhaco, sadriga ku sii fido sidaan tamayn. Maxay ahayd? Masuula jacayl hayeeshee waa sunna dareen lama wada sine. Farta may maqashaa?
Haye.
Maalin walba jimco maaha. Haddii shalay macnaha iga aan qalad ay iga dareentay ama iga fahantay, maanta ayaan saxanahay, ma fahantay?
Abu aniga hayga farxaddayda hayga jiirin, noloshayda farxaddaa haysta iyo shaxshaxdaydii waxaa hayga jiirin. Aniga ma jecli inaa qalbiga ka jabo ama nin uu farxaddayda iga jiira ma jecli. That's why aniga xariir mataqaanaaye oo sambuus saddex gees camal ah, that's why ugu jiri waaye aan ku dhahay I'm out. Ma fahant? Waa kaa soo gooyaan ku dhahay. So marka waa anoo beerkayga intaa saa u bixiy mase wadnahaygu halkaan dhige. Okay, markaa isku soo celinayo sidii hore uma shaqaynayo ilaa ay muddo muddo oo daawooyin badan iyo wax badan la siisiiyey maahane, isla markii sidii hore marka originalka ahay camal mu u shaqaynayo.
Hooyadu ilmaha ma nacdo, laakiin ilmuhu nici karaa, ma fahantay?
Yaa?
Hooyadu ilmaha ma nici karto, laakiin ilmuhu wuu nici karaa hooyada.
Wax ka qaalisan hooyo ma laha. Yaa maanta ma hooya noo gash mahmahyada maanta hooya kuu guisay.
Ilaan ilaan subax baad kacdaa, Noloshu waa sadar kelo adoo si qorshaystay si kale kugu soo sintaa wey wey, hayeeshee waa sunnaha dareen lama wada sine. Farta xaajiya may maqashaa?
Mm.
Baali adiga aniga meel marka aadayno, laba qof oo isku naf ah, isku nolol ah ayaan nahay.
Waa Ahaa jirne.
Maya, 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 jacaylkeena hadda biyo dhigay.
Su-aal iiga jawaab.
Sida?
Qalbi laba ruux mau qaybsamaa? Qalbi laba ruux mau qaybsamaa? Laba qof ma wada jeclaa karaa hal qalbi? Ka jawaab he. Beelo barakalaawe bulshada beenta kamalala puh boota badnaa alla beena badnaa beelo waa sheekada barakalaawe bulshada beenta ya. Qalbi laba ruux ma u qaybsamaa? Su-aashaa ka jawaab. Su-aashaasaa rabaa aniga jawaabteeda inaa helo. Wax badana isbedeli karo su-aashaas jawaabteeda haddaa helo.
Inuu salba la dhaco Sadriga ku sii fido sadaanta may masuula jacayl dhawi hayeeshee waa sunnaha dareen lama wada sina.
Ka bax. Waa hore hore u sheegay, hay mashquulinin, hees ay ku mashquulinin. Hora u sheegay qofka dadka bilaadankeena markaa duqowno oo 60-ka sano gaarno ama 60-ka aan sii dhaafno, waxaan bilownaa wax la dhahayo, ii sheegay, laxa laxaw jeclo. Ha laxa jeclo, laxa jeclo mataqaanaa? Wax walba waa jeclaanaynaa, wax walba annaga isla rabayno. Ma rabno inaa qof kaleeto mataqaanaaye, ii sheeg, uu naga qaato. Guri hadduu noo yaalo 10 mara soo booqanayna gurigaas, waa fiirfiirinayna dhismihiisa. Alaab hadday noo taalo, alaabta waa fiirfiirinaynaa. Kursi hadduu noo yaalo, kursiga maanta waa fiir. Da'da markii qofka uu gaaro, yani qofka biniaadanka da'da markuu gaaro, waxyaabaha lagu garto waay, ma fahantay? Adiga adigoo da'daas gaarin ayaa waxaa kugu jiro dhaqankaas, yacni laxaw jeclo waxaa ku hayso intaniya bixina saan u hay, intaniya bixina saan u hay. Hal dhagaxa marka waxaa rabtaa dhush dhush labadan gees inaa ku disho, dhag dhag. Ma shaqaynayso hee, ka warane ya, ma shaqaynayso. Do you understand? Saas ma shaqaynayso, ma soconayso saas. Ka waran?
Su'aal ma ku weydiiyo?
Mm.
Hooyada shan ciyaalo dhashay, ma hal mid bay jeceshahay mise shanta way jeceshahay?
Hooyaha iskala mid dhigin.
Maya, su-aashayga jawaab. Hooyo afar ciyaala dhashay, okay? Afarta ciyaalka hooyo ma mid bay jeceshahay mise afartaba?
Afartaba wada jeceshaa, laakiin hooyo kasta cunug oo favoritekeedaa jiro.
Okay, su-aashaad aniga i weydiisay ee tiri qofku laba qalbi ma leeyahay, bal adaan kugu soo celinayaaye, hooyo ma afar qalbi bay markaa leedahay markaa afartaba jeceshahay?
No. No, isku mid ma aha, isa kor saarin. Ma jacayl hooyo jacayl oo shukaansi iyo xiriira isku mid eh? No, it's not same.
Meeqa qalbi baa la leeyahay?
Abow, markay imaato dhinaca shukaansiga markay imaato.
Imse qalbi bay leedahay? Hooyo imse qalbi bay leedahay? Hooyo imse qalbi bay leedahay?
Hooyo hal qalbiya leedahay, laakiin waa hooyo ubadka ayadaa laga soo jiiday. Waa hooyan ku yidhi, Ilaahayow may 100 cunug dhasho. Way ogtahay meeshay kasoo wada baxeen, way ogtahay inay ayada wada dhashay, way ogtahay inay ayada wada nuujisay, inay dhiigeed yihiin way ogtahay. Maxaa adiga tusaalaha waa kaa qalloocday.
Su-aal baan ku weydiin marka.
Haye.
Horta waa saa sheegtay, Nabi Maxamed calayhi salaam isaga oo xaasas badan guursaday, haddana
Hal xaasuu jeclaa.
Yaa macna favoriitka ahayd.
Hal xaasuu jeclaa, xaasaskiis kale dhanna way ogaayeen.
Isagoo wada jecel haddana mid baa favoriit ahayd calayhi salaatu salaam.
Faafareed maahan, wuu jeclaayaan ku dhaha rasuulka sal ly slam hal xaasuu jeclaa.
Favoriit yani waxa weye inuu kasii jecel yahay kuwa kale, okay. Okay.
Aniga waa i weydiin kartaa favoritekeyga, waa i weydiin kartaa huu favoritekaaga waa qofkee, waa i dhihi kartaa.
Haye, haddaa ku weydiina bal. Hore muu soconaysid, waa lagu weydiinaa.
No, horta
Waa lagu weydiinaa, adaa iskeenay abow meesha.
Maya, sig horta waay.
Waa ku su-aashaas ku soco.
Laakiin Okay, hadda waxaa kuu cad inaa afar jeclaan karo, laba jeclaan karo, laakiin favoritku waayo qof ay dhihi kartaa iweydii. Okay, favoritekeyga, laakiin inaan laba jeclaan kara adigu waad ogtahay, afar inaan jeclaan karana waad ogtahay. Ilaahayna wuu ii baneeyey, laakiin dee favorit ha qof kasta, hooyada xitaa carruurta dhashaba mida favorit u ah. Waxaa laga yaabaa 10 dhasho, 10 ka mida favorit u ahoo maanta ay ka jeceshahay kuwa kale oo uga dhaga nugul ama uga roon, ma fahantay? Marka anigu waan sheegi karaa taas haddaa i weydiisay, laakiin
Guys, shaashada garaaca, xoog u gargaraaca. Haye, yaa ku eh marka qofka aada u xiisay siduu aada u jeceshahay, yaa waay?
Okay, su-aasha haddaan ka jawaabo, matalan shuruud baa daba taala su-aasha.
Maxay tahay shuruud daba taal?
Waxay tahay horta aniga kuma xujeynayo, kuma oranayo waxaasaan samaynayaa, waxa ii samee kuma oranayo, adigana hay oran, intaas ka codsanaa.
Adaa abow soo laabta, ani choice badanaa leeyahay, gaalaa god iigu jiro. Aniga kuuma soo laaban, kuma soo raadsan. I'm sorry, adiga waa qofka rabto inuu rabo inuu soo laabto. So aniga choice badanaa leeyahay, choice badanaa leeyahay aniga. Aniga mar horaa go-aan qaatay, mar horaan xiriirka soo gabagabeeyey, waan danaystay, waan ka dhaqay qalbigayga wax walbo, noloshayda caadiga iskaga watay. Adaa soo rogaal celiyay, ma soo rogaal celisay? Aniga inaad choice badan haysto ogow. Ani ada hadda galabta isku xaquuq ma nihin. Way jirtaa beriya isku xaquuq ahaan jirna oo su-aalaha qof walba mataqaanaa su-aalihiisa ay ahaan jireen. Haye, ima weydii kartid wax ka dheeraada, adiga ima weydii kartid. Okay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhegeysa marka.
Haye, may sug, intaa wax i weydiinin. Yaa waa qofka oo ugu jeceshahay? Waxaa dhahday afar xaasa Ilaaha ii baneeyay, afartaba waa jeclaa karaa, laakiin hal qofaan saaid u jeclaanayaa. Okay, saacadan la joogo laba xiriiraba ku jirtaaba, labada xiriir yaa saaid u jeceshahay oo u xiistaaho mar walba aa raadisaa?
Soomaalidu waxay tidhahdaa sadar muuqda su-aal ma doono.
Laakiin anoo cadday sidaa rabaa aniga. Ha iga soo horjeedinin dadkayga, aniga waan taageeraa, ayaguna way taageeraan. Noo sheeg, noo cadday.
Soomaalidu waxay tidhahdaa kur waayeel waa wada indho.
Haye.
Qofin baa tahay, inay wax dareentid isku day, inay wax fahantid isku day.
No, waa sheegaya qof hebel ayaa favoritekeyga, waa wada jeclahay, laakiinse qof hebel ayaan jeclahay, favoritekeyga leedahay. Saaxiib, haddaaba taas afkaada ay soo maraynin ilaa ay haddeertan sooma dhowid. Isku soo ceebeyn ani mar kale, mar kale ha isku soo ceebeynin.
Maani waxaan ku sheegayaa inaan ku xiisay.
Salaamo bisla, waa ku salaamayaa walaalkay, sharaf lahaw, noolow. Xaqaada sida loo dhacsado ma taqaanid. Waxaa ku leeyahay nolosha farxad ku noolow, ma fahamte? Haddaada hadal kala goy karinba ha isku soo ceebeynin ani mar dambe. Adoo wadadii rasuulka raacaysid, sunnadii rasuulka adoo raacaysid, Ilaahay afar waa kuu baneeyey, laakiinse rasuulka xaasaskiisa xaas kamida ayuu aad u jeclay. Adna waa dhihi kartaa aniga xiriirada iyo waxa aan ku jiro qalbigayga awood u leeyahay inuu laba qof jeclaado, laakiin qof ayaan saa'id u jeclay. Yaa waayo qofkaas?
Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam mu iyaga xaasaskiisu may weydiinin qofta uu aada u jecel yahay, asagaa ka hadlay.
Waa kasoo tagnaa hadeerta, waqtigaas ma joogno. Maasha Allah, waqti barakaysan uu ahay, hadda adduunyadana dhex joogno. Laakiinne okay, rasuulka asaa sheegay, adigana sheeg hadda waayahe, sheeg, ummadiisu u sheegay, adna inaa u sheegtid waayo asxaabtaadan.
Ayaa maalin kalaan sheegaya insha Allah. Haddii aan sheegi waayana indhahayga waa laga akhrisani, ma fahantay?
Maalin kaleeta maxaa mataqaanaa lagu gaarayaa? Waaba haddaaba single sii nahay.
Naftu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Haye, naftu yay rabtaa. Ani enerjiga iga dhamayn bislaya. Sida laba qof oo hadda xiriir ka dhexeeya camal inaa u qayqaylina ma rabo. Su-aashaa ku weydiiye ka jawaab, haddii kaleetana waxaa waaye waanuu kala wada heno.
Qalbi.
Su-aashaa ku weydiiye ka jawaabaya. Hadal dhan kuma furno, su-aashaasa ku hortaalo. Waxaa riyo ka qabtaa miya inaa marka aa private iiga sheegtid oo aan isku soo laabano? Anu dadkayga maxaan ku qancinaya markaa hadhow? Ma ii sheegi kartaa? Dadka commentigaaga warkooda aad dhegaysanaysaa, ana kuwaygan dhegaysanayaa.
Ani commentiga respect baan u hayaa, arrimo kalaan ka wada hadli karnaa, laakiin adii anaa hadda wada sheekaysanayno.
Waxaas ka bax. Qofka aad jeceshahay sheeg. Ma diide? Uj haadaa wasalaam. Waa saqiiro xiriirkaas. Saqiir janno gala Ilaahay kaaga dhigo. Usoo duceey, hana ka daba hadlin, wax kale ma jiraan. Faataxa muraad, alxamdulilaah yaa.
Nolosha adiga aniga kuma kala tegayno.
Shardigaasuu kaaga xiran yahaa ku dhah, kaas uu kaaga xiran yahay adoo halkaa ka caddeeya qofka favoritekaaga aad jeceshahay, adoo laba qof isla wada jecel laakiin qofkaa saaid u jeceshahay, qofkaas adoo inta ka caddeeya maahane.
Okay, waxaan kuu sheegi marka. Dadka wayna dareemayaan, anigana way yaqaanaan, adiga way ku yaqaanaan.
Jirto, aniga waxaas ma ku qanco.
Sug, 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 sug. Buul tuur waxaa dhahdaa favoritekiisa yaad u malaynaysaan qosolka hebel, qosolka saas oo inta u kala tuur xagga u bataan, wallaahi xagga u bataan ani ahay. Wallaahi waan ku qancayaa, xagga u bataan baan ani, way yaqaanaan, qalbigayga way ogyihiin meesha u badanahay favoritekeyga.
Rabi. Maxaa ani moobeelkayga derbiyu saaran yahay intaas dhan ii geenaya? Soo qabo moobeelka saan maxaa waxas dhan ii geenaya? Afkaabu ka dhihi kartaabe.
Ani ma tuuraaye, ani ma tuuraa buulka.
War ani buulka tuuras ma arkooy, kow dheh, waxaas iga dhaaf.
Ana screenshot kaa qaada, xaggana ku saara, screenshot ka qaada, xaggana ku saara.
Abo, ha idaalin bisla, no, ha idaalin.
No, fiiri hadda, fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
Bedeshabe.
No, dadka inay og yihiin baan kuu sheegaya, qofka aan qalbigayga favoritekeyga inay dadka og yihiin, ayagaa inoo kala sheegaan, afkayga waxba ka soo bixin, ma tuuraa.
Laxa jeclaa ku haysa, laxa jeclo weli buul wax mataraya. Buul Ani buulkaa tuures uma jeedi, waa ka xumay buulkaa tuures.
Waa tuura. Anaa Screenshot kaaga qaada sida lagu kala badinayo.
Uma jeedi. No.
Codkaygana waa maqlaysaa waxaan kala sheegayo.
Aniga Sheeko kale inaa gala ma rabi, buul inaa tuura ma rabi, inaa qof afkayga kusoo laba ma rabi.
Waa tuura.
Keliya jawaabtaa kaaga fadhiyaa, ma haysid soo maaha? Dee walaalina kala.
Hadda sug, sug, sug. Hadda waxaan ku weydiinaya, haddaan ku dhaho waa adiga, maxaad samayni?
Dee si saxa ii dhehte.
Maya, haddaan ku dhaho maxaad samayni?
Anaa ugu waxaa samaynayo qof weyna wax loo sheega ahay, marka waxbaa kala goosanaya, laakiinse hadalka ha kusoo dhaafo inaa ani ahay inuu qof kale yahay maba ogibe.
Hadda qof kale magaciisa maan sheegna maya, soo maaha?
Noloshaada laba qofaa ku jirtay, qofaa hadda baxay waa aniga, qof kaleetaa ku jiro. Aniga waxaa rabtaa inaan kuu soo laabto. Su-aasha aa ku hordhigo waxay tahay, horta waxaa ku weydiiyey qalbigaaga laba qof ma jeclaa karaa? Haa haa igu dhahday, laakiinse qof waa inuu saa'id ahaadaa ku dhahay. Qofkaas yaa waay saa'idka ah? Ka jawaab su-aashaas. Qofkaas aa saa'idka u jeceshahay yaa waaye? Yes, Bisle. What is this nef nef?
Waa ku xiisay.
What is waa kuu xiisay? Waa kuu xiisay, meeqa xarafay ka koobantay?
Shan.
Waa kuu xiisadan fayga iga daayay. Su-aasha ku weydiiyey walaal ka jawaab.
Qof aan jeclahay baa tahay, mogtahay?
Laba qofaa qalbigaaga ku jirtay qofka.
Saaid u jeceshahay magaciisa sheeg. That's it. Intaan ka badan sokorta ayuu ku cirabtaa ani.
Maya, maya, kuma kicinayo. Fiiri, waxa ku sheegaa.
Anigoo bisne ah, laba gabdhooda qalbigayga ku jiro, laakiin gabar hebel ayaan saaid u xiiseeyaa oo favorite. Waa kuu fuday su-aasha jawaabteeda ku hoos dhigay.
Farta inaana kaa maarmin, ma ogtahay?
Ilaa hadda ani derbiyada iisoo marmaroosaa. Su-aasha aa ku ag dhigay soo tuf.
Qadiya cashatoona maqute qamuumyada meyla qabtay, qudhayda armaad qatashayo, naftayda lagu qabsaday.
Beerji waxaa la dhahay calool jilaac af Soomaaliga. Sorry guys, yaa Soomaalida waxay dhihi jireen yaa beer jileec maa la dhihi jira? Haa, beer jileec islaana garac ku dhashay. Astaghfirullah. Afraaxamarka maxaa lagu dhahaa? Sorry ah.
Caisha Afrika.
Afraaxamarka maxaa lagu dhahaa? Afka waqooyiga maxaa lagu dhahaa garac? Afraaxamarkana maxaa lagu dhahaa wacal? Astaghfirullah, sorry. Beer jileecna iyo jiljileecaas islaana cunuga la aqoonin ku dhashay aabihiis, ma fahamti? Marka jiljileecaas iga day, okay?
Markaad qosashaan qandhada faashiyoon ku salaamay walaasha. Markaad qosashaan qandhadayo qalbiga qodobley bixiya.
Waqti ay u socdo, Bislow.
Farxiyo waan ku taagnaa walaashay. Farta.
Time is running.
Soo dhowow bal xabiibti, horta kaale.
Jow, I'm not still your xabiibti aduu su-aashaa ka jawaabay.
Ani ma ogtahay farxadeeda? Ma ogtahay su-aasha?
Ani inaaba ogtahay haddaa mar go-aan qaato waaba qasa u qaatay waayaba.
Ana waxaan kuu sheegayaa su-aashan haddaad iga dheeraado.
Dhihin aniga ani aad iskuma soo laaban moogti ayuu kaa kicinin dhiigga.
Qaali, dhegeyso, su-aashan haddaan kaaga jawaabana igaga dheeraan maysid. Haddaan kaaga jawaabi
Laga yaabaa inay tahay su-aal ii kaa soo dhowe, jawaab ii kaa soo dhaweynaysa inay tahay oo qalbigayga soo celinaysa. Maxaa marka haddaa i rabtid aniga oo qalbigayga ilaalinaysa uga jawaabi laadahay? Mase waxaaga waa kaa ciyaar ciyaar?
Waa ilaalinayaa qalbigaaga, waan ku jeclahay. Fariid baa tahay.
Haye, ka jawaab hee. Laba qofaa qalbigaaga ku jirto, qofkee favorite-kaaga ah?
Adi labada qof qofkee jeceshahay?
Bisla bay. Aniga Master Bin camal su-aasha ii warwareejin yaa madax yariisaa qabaa ani. Walaahi madax yariisaa qabaa. Jawaabta isii. Jawaab ma haysan? Nuu kala wadniyo asxaabtaydas kala sheekaysanaya aniga. Warka maba isa saarnaba, nuu kala wad ama ka jawaab ama nuu kala wad.
I love you.
Bye bye.
No.
Maxaa qaldan marka?
Si fiican ima cali salaamay haddaan kala tegayna xitaa.
Dadka war si fiican dee dad asxaabana, dadka asxaabtana see rabaan isku macsalaameeyaan. Macsalaama, waa ku salaamaya. Haydo, next time markaa iisoo laabanaysid jawaabtaas adoo wadid iisoo laabo. Jawaabtaas markaa sheegtid baabuuga applicationka mar labaad waa codsigiisa, markaasaa mar labaad la fiirinaa. Okay, next time markaa iisoo laabanaysid oo mataqaanaaye arjiga labaad, applicationka labaad markaa soo diraysid. Haddaa runkuu sheega abo, qalbi lagu dhadheela ani tabar muu haye. Qalbiga inay iga dhedheshaa rabta, aniga qalbi lagu dhedheela tabar muu haye. Waxaan ku dhahay su-aasha hadaa ka jawaabtid wax badanna isbedelaana laga yaabaa, waddo badanna isfurtaa laga yaabaa ha ku dhahay. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, weli waxaa wada dhaqanka ahay laxa jeclo. Hal dhagaxa waxaa rabtaa laba shimbir inaa ku dishid. Waxaasna waa dhaqanka ragga lagu yaqaano, ma fahantay? Marka aniga madax xanuun ay guridin, nafis baa ayaamahan dareemayaa, ma fahamti? Shaatigayga iyo cabdi diracayga soo markaa waa ku salaamayaa saaxiib.
Waa jacaylka tanu golan galay. Farta la'aanta abaar waayo nolosha. You are only queen.
Yasir Allah, cusbo cusba u baahanayno cusbo. Go'aan mar horaa qaata, maxay tihiin go'aanka qaadada iisoo qoraysiin?
Only queen is you, okay?
Ana mar horaa go'aan qaatay, mar horaa kala dhammaana, waa ogtihiin. This guy intuu soo laabtuu rabaa, runa inii sheegaa.
Only queen is you.
Yeah.
Dhimale adaa baraya.
You are the one and only boss lady.
You are the only only boss lady.
Oh, thank you, thank you, my dear friend.
What?
Thank you, my dear friend, aan ku dhahay.
Who is your dear friend?
You. No past, no ex.
I am your husband. Husband.
You are not my husband. Oh my God.
Husband. Ah. Riso qora ah wixii.
Reer commentigaaga xataa kaama caawinayan Ingiliishka. Yep.
Carabiga iga caawiyaan iyaga. Carabiga aan si fiican u aqaasuma.
Bal carabiga aniga buu aqaanaa, carabi ku hadalaa ku arkay.
الحب كل انت.
لا، الحب مو كل أنا. أنا آسف، مع الأسف، الحب مو كل أنا.
آه، انت كل انت.
لا، الحب كل أنت كلها. Jacaylka kuwa adi keligaa oo taagay anaa nii fasiraaye. No, الحب مو كل أنا، مع الأسف. Sorry, I'm sorry.
منو قاعد؟ منو تاني؟
المرة التاني مرتك أو رفيقتك or girl, your girlfriend.
No, no, no.
شو معناتها no no؟ تفكر انه أنا ما بقدر احكي عربي؟ أنا بعرف عربي كتير كتير وبقدر اكتب كمان، اقرا.
Okay، انت.
شو انت؟ أنا مو رجال، أنا مرة. انتي لازم تكون انتي.
انت حقي.
No، لا، استغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. نحن ما نزوجين مع بعض. ما أنا حقك. I'm single lady. Single. Big big single. Muudaa geliyay sheekaani haya. Horta aniga go'aan saa u qaata waay kowdhaha. Laalaabasho ma jirta, caruurna ma ihi. Dadka ani ii welwelay waa ka yaabana oo iisoo qorqorooyo bu tuurtaa saan waay, ha yeelin, ha gidaa, ha ku laabana. Laabasho ma jirta niyo, way dhamaata noloshaas kowdhe. This guy, he is my friend, laakiinne waa ujeediin soo laabashaa layska rabaa, ma fahantaa? So marka ani xujooyin badan agdhigay, maalin walba 10 xujaa keenahan ku dhaha oo laga soo bixi karin. Wallaahi haddii xujooyinkaas ani aa kaftan kaftanka iskaga dhahayan, hadduu kasoo wada baxo oo mataqaanaaye, bismillahi raxmaan, sidii la rabo uga jawaabo, dee wax lagu diido markaas ma lahan, igu qaata, waa la iskaga laabanay. Laakiin waa hadduu ka jawaabo waaye. Hadda koo xasuusnaada, su-aasha koowaadu maanta aa weydiini maxay ahayd? Yaa waay qofka asaad u jeceshahay, maadaama laba qof qalbigaaga uu ku jiro, saxmaano? Berine saddex su-aaloo kale weydiina hadduu igu isoo dalbado waayo oo iisoo laabto. Laakiin ani maxaa nii caddaynaa oo dhaar inkugu maraa inaan WhatsApp iska wacmin, inaan luuq iskala sheekaysanin. Yaa waa arkaya xala markii la jireen aan ego ma aanan xumaanin, anaa faraha ka qaaday, anaana ka tanaasulay. Somehow ma ii fiicno, laakiin waa ogahay inta hadda iska daba meereysigan lagu jiro, qofka asaa badaalaya buu iska baxaya. Qof weyn tag lama dhee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Laakiin aniga walaaltinimadiisa iyo asxaabtinimadiisa waa wataa, dada asxaabnaha waay, ma fahantay? Laakiin sidaas kale iskuma fahmayno, because waa ragga aad u damac jecel waay, waa damac badan yahay. Tanna inuu ka taga ma rabo, intan inay ka tagta ma rabo. So marka I'm sorry, anina ma jecli nin oo liila share gareynayo. I'm sorry, mana rabi inaan nin liila share gareynayo aan nolosha ku bilowdo. Okay, aywa, haya.
Kool maa kusoo galay?
Haa.
انت حبيبتي حبيبتي وانت قلبي وانت حياتي. Shinni baa ii soo gashay hotelkii.
Halii duuba intaas, inta galbi, inta xayaati iyo duuba. Haye, maxaa dhahday?
انت حياتي وانت قلبي وانت حلوة وانت حبيبتي وانت كل حبك وانت.
Waa gartay.
سمعت؟
لا، ما سمعت، شو قالت؟
انت حلوة.
هيا.
انت بقرات.
Okay.
انت حياة قلبي.
Okay.
انت جميل.
Oh.
وانت جوال، جوال مش جميل بقى. انت جميل انت.
أنا التليفون جوال تليفون waaye af carabi second.
No، انت جميل جميل.
جميل nin waaye, waa qurxoonta ninaad ku dhoosa inti jamiila raayaca.
انت جميل.
حلوة.
انت رائعة حلوة، انت جميل، وانت قلبي، وانت
انت مرة قوية، تستاهلي كل شيء انت.
أيوة.
مرة قوية.
انت مرة قوية ويستاهل كل شيء.
Okay.
انت كل حياتي.
آه. Af Soomaali intaa nuugu bedel marki لو سمحت، نحن بدنا اللغة الصومالي، af Soomaali halaha dhac nooga sii.
Okay, waa qurux badan tahay, waa qurux badan tahay, fariidaa tahay, qalbigaygaa tahay, noloshaydaa tahay, boqoradaydaa tahay, maasha Allah, joog iyo jamaal baa leedahay.
Haye, wax badanaa iloobo laakiin.
Haa, iminkaan xasuustay, joog iyo jamaal carabi waxay ku ahayd jamiil wa juwaala, sax?
Ma taas wax badanaa iloobosaa. انت بتستاهل، انت مرة قوية وتستاهلي كل شيء في هذا الدنيا.
آه، انت يستاهل كل شيء وانت يستاهل كل شيء وهذه في الدنيا.
Okay.
انت مرة كويس يا أخي.
Af Soomaaliga he, ani af Carabiga he iigu laabane.
Anigii sheegay, fiiri, waa qurux badan tahay, fariidaa tahay, waa qalbi fiican tahay, ani qalbigaygaa tahay, noloshaydaa tahay, meel ima aadi kartid, meel haddaa iga aadid nolosha la-aanta ma soconayso, abaaro waaye, dhulkan roob kuma do-o la-aanta. Abaar waxa weeyaan, maxaa idhahaa, la-aanta qalbiga abaar waaye, ma qoyo, ma farxo, noloshayda la-aanta murugo waaye, wax walba adiga la-aanta ma kala soconayaan, Ilaah ka sokow.
Waa gartay. Xale ma intaas buug ku qortay mase qalbigaaga ka imaanaysaa?
Waxa ani qalbigay ku jira maabuu ku qoraa.
Haye.
I love you, man.
Oh. Dumarka sida qalbiga looga xadaa taqaanaa yaa. Okay, barbale ma jiro. Insha Allah aniga waxaan
Qalbigaaga xadi waaye, qalbigaaga haddaa xadi waaye, yaa kaloo xadi lahaa?
Okay, dhib ma laha, dhib ma lahan. Ammaantaada iyo soo rogaal celintaada waa ujeedaa, laakiin anigu weli meeshaydiia taaganahay. Su-aashii aan ku weydiiyaana jawaabteedii ay kugu xiran tahay. Hadda anigu waan degdegsanahay, waan kasii bixi rabaa, laakiinse lifekan lifeka xiga markaa soo galo su-aashaas jawaabteeda ana kaa sugaya. Inta ka horeysana dee no contact. Waxa anaga luuq iskaga soo wacnaaba qalad eh. Ilaa shalay ilaa darad luuq iska soo wacinba. Soo dad asxaabane kasab maaha inay mataqaanaa luuq iska soo wacaan. So su-aashaas jawaabteeda lifekan lifeka xiga markaa soo galo. Okay, haddana waa kusii salaamaya.
Hey baby, I love you.
Okay, bye bye.
Asxaabta soo qora bal, aniyo farta waa isjecelahay.
Bye bye. Jacaylkaaga jiiro jiiro ku jiraay, it's not true.
Hey baby, I love you.
Yeah.
Dhacay?
Lifeka wax iisoo qora aan bahasha ma aragta weli ma kuusoo qoraa lifeka? Markaa wax badan ku jirta sawir ma kuusoo sawiraa? Ma ku dhahaa saan xariiqin, saan ujiid camal, saas ma ku dhahaa? Saasoo idhahaa. Maxaa i tiri yaa?
Hal mar, hal mar dhala cadee.
Waa isku soo laabanaynaa abow. Aniga now I'm not your girlfriend, you know that. Ninka iisoo laabanayo u jecel adi waayo. Waraa lifeka inaan ku jiro misku malaynayn. Bahashan koofidan anoo iska qaadi rabaa is arka war. Walaa lifeka waa lagu waashaay. Koofidanaa qaadi lahay faarta adduunka la keeni lahaa waa is ilo. Walaa inaa life ku jiro waa ilaa koofida anoo saa u rifaya is arkee ya. Okay, bisla waa ku salaamaya walaal.
I love you, baby. I love you dheh.
Yeah, I love you dhaha. Maxaa taa haddaba sheekado I love you abuu laguma dhahayo. Ani adi iskuma soo laaban. Weli saa sidai u kala maqannahay. Su-aashaa ku weydiiyey, balaa su-aal kalena beri waa kuu keenayaa. Markaas unbaa arkaynaa inuu xiriirkeena soo laaban karo in kaleeto. Horta aniga itus ficilada eh inaa ani keligay mataqaanaaye aa qalbigayga jeceshahay. Wax walbo. Calaacal dambe iyo isqaqabsasho dambe iyo TikTok waxaas aniga waa ka weynaada. No. Never. You are my friend. Anytime welcome, my brother. Okay? Problem ma jiro. Waa kaasaa hadda. Waa ku salaamaya insha Allah. Bye. He. Bye bye. Astaghfirullah. Allah hooyo. Saa wax kaleeto waaye meeshan balaayo ka socoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Oogay abaa istakfir. Maxaa qaldan maanta? What's wrong? What's wrong? Maxaa khaldan?
Kaale, kaale.
Maxaa jiro? Innaa lilaahi oo maanta waa another level sheekada. Waa ku salaama bisle. Hayde. Abuu marka sheekada halkaas gaarta ani shiiqaa noqdaa moogtahay.
I love you.
Walaa shiiqaa noqdaa sheekada marka halkaas gaarto. Okay, hay khayr badan.
Saas maa ku tegi?
Bisle waa ku baryaa aniga hoolaa iga dhaco ma ogdo. Waa iska xiriir Wallah.
Saas ma iga tegi?
Yaa?
Saas ma iga tegi?
May dhib malo isku soo laabanaynaa. Su-aashaas jawaabteeda adoo wadada isku soo laabanaynaa.
Hay, laakiin hadda saas ma iga tegi ilaa ku dhaariyay.
Ah, had saasaa kaaga tegayaa. Hay, macsalaama. Okiyaalaha laakiin meesha kuu suran maxaa waaye?
Indhaha ay xanuunayaan waa iska qaadayba.
Maanta another level aa tahay wala oo caadi another levelka caadi ah maanta taa ookiyaale shukumaan buste shumis balaayo waxa dhacayni malaa maanta sheekada xaaladda is not safe, safe maaha xaaladda, safe maaha ku dheh. Waa laga warqabo ninkan xaaladiisa safe maaha. Timaha xataa maanta waaba la furfurtaybo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku salaamayaa bislo walaalo. Walaalo dhiiqahay gelina aniga waa ku baryaaya macsalaama bye.
Walahi horta Su'aala gudiya. Ilaahay baa ku dhaariyay horta another level la sheegay ani ma arag.
Ma sidana u egayd another level?
Waayahay, qofaa ogaa isku daadaansanaysaa adi.
No, aniga qof ogaay ma taabanay. Adigaa sheegay, ma sidana u egayd? Mase ani maanta u egayd another level? Ilaahay ka cabso. Anu wallaahi ma arag, Ilaahay baa saa i sareeya.
Another level aa tahay markaa ku dhahay, ani waxaa ka wadaa maanta wax kalaa tahay camalaa ka wadaa, no? Jawigaaga maanta nuuc kale waaya ka wadaa.
Dhegeysa marka. Dadka hoteelka deganaa baa yaaban, 10 jeer ay isoo galeen hadda.
Okay, dhib ma laha, insha Allah. Wallah waa xir rabaa lifeka, macsalaameyno.
Dadka hoteelka iskala yaabay, waxay leeyihin ninkan ilaa xalay qayliya waa maxay, leefkaan ka baxayn, qofka noloshan uu ku jira waa maxaa la leeyahay.
Laakiin ani xala kulmaba hadlaynin.
Askar Xalay ilaa hadda ma seexan, ka waran?
Iska seexo, khayr badanaa kuu rajeynaya insha Allah. Waa kusoo qabanaya mar kale. Okay, bye bye.
I love you.
Madaxa inaa kaa taabto maana faa'iido kale ma jirto, mabaxaysidhe waa shumiska haddana yasir Allah. Maanta waa another level sheekada. Maca salaama hee bisle, waa ku salaam, waa ku salaam abo, kheyraa kuu rajeeya, cidiigu salaam. Okay, hay hay, faraha qalqalocan, cidiigu salaam. Yeah, this is another level. Sheekada waa sheeko kaleeto. Okay, hal waxaa inka gaarsiinaya commentigiina iga maqanaa ujeeda. Okay, commentigiin inuu soo laabtaa rajaynayaa. Ana waa necbahay markuu commentiga iga go'o. Oh shit, waa ini salaamaya horta kow dhaha. Teeda kaleeto, anaga saa isku ogeyn waaye. Aniga haddaa mar go-aan qaato, go-aan saa u qaato waaye. Laakiinse the guy is too much. Beemanii sheegaya, sheekada waa dhindhiina isku maraysaa, laakiin aniga been kuu sheegaya, hadduu wiilkaa iga daba hari waayo, walaa inuu keligeenu ii noqon. Hadduu iga daba hari waayo, keligay buu ii noqonayaa. Aniga rafaadii qajac dambe iyo naag lala tirsanayo iyo nin meel lala soo koraayo iyo mataqaanaaye iisheeg oo gabar kale meesha lasoo saarayo iyo no, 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 aniga waxaa dhan ma geli karo. Waa haddaa mar labaad jaanis siinayo waay. Mar labaad haddaa jaanis siinayo waa mar labaad haddaa jaanis siinayo waay. Teeda kaleeto, berito insha Allah, beri ka hor ana jaanis mahay kow dhaha. Berito su-aashii maanta inta ila joogta ila joogto iyo su-aal kaleeto, labada su-aal baa weydiinayaa. Hadduu ka jawaabi waayo, mar damba Bisle maka qabanayo lifekayga, xitaa maku invite garaynaya. Wallahi i aamin, hadduu ka jawaabi waayo su-aashaas, wallahi na life dambaa laya xitaa ka qabanayn. Muxuu dhahay? Afaraa Ilaahay ii baneeyey qalbigayga. Yani laba qof waa jeclaa karaa, laakiin qofaa saaid u xiisey kara oo saaid u jeclahay sheegaa ku dhahay qofkaas. Su-aashaasay ahayd qofkaas inaa sheegtee lagaa rabaa iyo beri su-aasha kale u keeni doono. Ma fahmaysaa walaal? Waa wiil gayaankayga, waa nin dhalinyaro eh, jaanis 100 jaanis iyo ka badan u qalma, laakiinse nolosha saddexeeye kuma qurxoona walaal. That's why aniga u tanaasulo ah go-aan oga qaate. That's why u tanaasulo ah go-aan uga qaate. Insha Allah, that's why aniga u tanaasula. Aniga maantay qaabku u abuuran yahay iyo dhaqaalihiisa iyo yaa ah iyo waxa aniga ugama tegin. Okay, waxa uga tagay nolosha saddexeeye kuma macaano. Naag walba way rabtaa inay ninkeeda keligeed ku ekaato. Mami qof aan rabinaa jiro? Qof aan rabin maa jiro? Gabar walba way rabtaa inay keligeed, saaxiibkeed inuu keligeed u noqdo, ninkeed inuu keligeed u noqdo. Gabar aan rabin maa jirto? Gabar aan rabin maa jirto? Teeda kaleeto, maxay igu dhahdeen? Way baxda qoftii ay igu dhahdeen miyay u tegaysay? Maanta bisha waa meeqa? Waa 23, beri waa 24. Ana horta mogti waa kan tigidkay shaqaaba leeyahay habo, wallahi shaqaa leeyahay, because waa ka tanaasulay ciyaartaasi, waxaas dhan waa iska dhaafe. So marka haddii qofka run kuu rabane oo run kuu jecel leh, adduunka dabadiisa meeshaa ka gasha asaa kusoo raadinayo. Taa inaa ogaatid waa qofkii run kuu jecel, run kaa rabo oo kuu rabo, adduunka haddaa futo dabadeed, waxaa ku dhahay geed dabadiis aa gashid, futo jira haddaa gashid, asaa kusoo raadsanayo. Okay, So guys, meeqa hadda ku jirto? 2200 hadda ku jirto. Sidaa information kasti wax kasta ula sii socotiin. Yaa hadda ma jirta wax luuq laiskugu sheegaya ma jiraan. Waa dad haddii kow iska baranaya TikTok camal aba nahabo. Waxa ila ogeyna idinka ma samaynayo. Ani been manii sheegaya, waxa ila ogeynin ma samaynayo. I respect you guys the way you respect me, okay? Meesha followda taabta, dhag dhag, notificationkana daaro. Followda taabo, notificationkana daaro, yaysan waxba ku dhaafin, okay? Galab wanaagsan, habeen wanaagsan intay habeen u tahay, maalin wanaagsan intay maalin u tahay. Waa ina jeclahay, one love, okay? Meelaha markii lagu googoynayana yaa iga difaaca. Teeda kaleeto waxaa iniin sheegaa, dadkan ciwaanada jiibjiibida wato oo mataqaanaayo oo heesihii YouTube-ka 1900 eber eberti waagaa barbaradka ahay aa qaaday soo qaadanayo, please iga joojiya.